Waabaabaryey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Somaliland saddex dhadhaara. Somaliland haddaanu beesha dhexanahay, maybe xabadii naga soo baxdo in ay Somaliland aanay isku dheelitirnayn oo uu ka maqan yahay daddan oo dalka degan oo 30 sano bannaanka ka taagnaa.
Hagaag daawadayaal, waxaanu halkan kula kulannay oo barbarkayga hadda fadhida Suhuur Xasan Abiib oo ka mid ah hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Waaberi. Suhuur, soo dhowow. Maanta guddida ururada Somaliland waxay soo saareen in liiskii inuu dhacay, ma garanaysaa, saddexdii xisbi qaran muddoxiloodkoogu halkaa kusoo gabagaboobay, 10kii sane ay xisbiye qaran ahaayeen, maantana ay la mid yihiin ururada hadda jira. Arrintaasi sideed u aragtaan idinku?
Horta waan salaamayaa Som TV iyo dhammaan bulshada Somaliland. Maanta waa maalin aada u weyn oo taariikhda gelaysa, waayo 10kii sanaba horta dee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka qabsooma, waxaa dhacaa saddex xisbi, waxaana la wada qodaa ururo. Marka maasha Allah inuu maanta ay tahay 26kii Desembar, maalintii ay ururadu saddexdii asxaabta ahaana ay la mid noqdeen 10ka urura jira. Marka anigu waxaan leeyahay maanta waabaabaryey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Anigoo ka mid ahna urur siyaasadeedka Waaberi, waxa aan iyo 10ka oo sagaalka kalena aan u hambalyaynayaa iyo saddexda cusub ee nagu soo biirayba inaan ururo wada nahay, wada tartamayno insha Allah. Saddexdii soo baxaana hogaanka cusub ay qaban doonaan insha Allah. Waxaan rajaynayaaba inay saddex cusubi soo baxaan oo 10kan ka mid ah. Waan salaamaynaa, khayr baan idiin rajaynaynaa. Waxaa kaloon ku faraxsanahay in ururkan aan ka tirsanahay uu noqon doono insha Allah, kana mid yahay ururada dee intii ka maqnayd, dhagaxii ka maqnaa Somaliland. Markaa Somaliland la wada leeyahay, Somaliland saddex dhadhaara, Somaliland haddaanu beesha dhexanahay, maybe xabadii naga soo baxdo. Intaasaanu aan ku faraxsanahay. Haddaanu Waaberi nahay, taageerayaasha waxaan leeyahay 28ka ha laisdiiwaan geliyo, kuwa bariga, kuwa galbeedka, lixda gobol oo dhan. Waxaan aad u salaamayaa taageerayaashayada, madaxdayada, meel kastoy joogaan, bulshada Somaliland, wariyayaasha, saxaafadda oo dhan. Waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonnimo. Halkan waxaa lagu soo gaadhay kala dambayn, isku tanaasul, maadaama madaxweynihiiba tanaasulay, labada xisbiye kale mucaaradkiina inay tanaasulaan ayaanu ka codsanaynaa oo ay ururnimada ogolaadaan oo ay nala tartamaan. Dee markaa ninkii soo baxa, alxamdulilah. Horta wax walba darajada Ilaahay baa bixiya, oo alxamdulilah iminka meel wanaagsan baan joognaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oon talada saaranaynaa inaan noqono xisbiga ururka soo baxa ee xisbiga gaadha ee hogaanka gaadha. Waxa aanu leenahay taageerayaal ka soo daalay, maxay ahayday, maxay saddexdan xisbi ee iminka jira. Waxaan leenahay taageerayaal aan weligood codayn oo iminka Waaberiya oo doonaya inay codeeyaan, isbeddel keenaan. Marka bulshada Somaliland iyo Somaliland xukuumadda, macaaridka, cid kastaana way ogyihiin, qalbigana way ka ogyihiin, afkana way ka, maskaxdana way ka ogyihiin in ay Somaliland aanay isku dheelitirnayn oo uu ka maqan yahay daddan oo dalka degan oo 30 sano bannaanka ka taagnaa. Marka anigu waxaan u taaganahay dadkaas, waxa aan ka mid ahay xisbigaas, waxa aan doonayaa Somaliland oo la wada leeyahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanu xisbiga 13ka saddexda ka soo baxa aan ka mid noqonno. Waananu dadaalaynaa. Waxaananu ka baryaynaa taageerayaasheeda iyo bulshada Somaliland inay xaqa qartaan oo ay u codeeyaan ururka Waaberi, xisbina ka dhigaan, hogaankanana gaarsiiyaan. Waanu codsanaynaa. Soo dhowaada dhammaantiin.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee, maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Hee. Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo.
Dee hooyo u celiyo, waxaan doonayaa hooyo. Waxaan u malaynayaa dee 300 mala gabadhan ba hooyo lagu qalayay. 50na hooyo ugu dar.
Kee konto konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa. Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balaa wakaas waa kuu sheegayay, fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay. Waa tu mobil laga soo diray. Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hello.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla, hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hayo.
Ha.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.